Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxay soo gaartay geeri naxdin leh, aad iyo aad ii taabatay. Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Daawuud, mudiirkii madrasada Salaam ee magaalada Gaarisa, oo ku geeriyooday wadankii Hindiya oo howlo caafimaad uu maalmahanba ugu maqnaa. Allah u naxariista sheekha, wuxuu ahaa daaci diinta islaamka u soo adeegay, islamarkaana arday badan wax soo baray, dadaalkiisana dad badan ay kusoo aflaxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo ardayda, ehelka, qaraabada iyo aqribada uu ka geeriyooday, iyo guud ahaan ducaadda magaalada Gaarisa iyo dacwada guud uu ka baxay. Allah u naxariista sheekha oon aniga lafteeda muddo badan isla soo shaqeynay. Wuxuu ahaa daaci diinta islaamka tiir weyn uu ahaa, tiir weyn baa ka baxay dacwada Gaarisa. Mudiirkii madrasada Salaam, Allah u naxariista Sheekh Maxamed Daawuud, runtii geeri naxdin leh oo soo gaartay magaalada Gaarisa iyo dadka gobolka. Wuxuu ahaa daaci diinta usoo adeegay, wax badanna qabtay, arday badan ay ka aflaxeen madrasada uu muddo dheer mudiir ka soo ahaa. Sheekh Maxamed Daawuud, Allah u naxariiste, dadaalkiisa wuxuu gaaray inta badan gobolka Waqooyi Bari sida ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer, isagoo oo runtii dadaal badan ku bixiyey dacwada islaamka, diinteena wanaagsan, iyo sidoo kaleeto inuu arday badan waxbaro. Wuxuu ahaa aqoon-yahan jaamacad Sacuudi ka soo baxay, isla markaana aqoon sare u leh dacwada islaamka ama diinteena suuban, iyo sidoo kaleeto waxbarista ardada. Allah ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Howlo caafimaad buu wadanka Hindiya u tegey, halkaasuu ku geeriyooday. Aad iyo aad baa runtii looga naxay, anigana saaxiibbaan ahayn. Allah u naxariisto, samir iyo iimaan. Aan usoo duceynna marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, qabrigiisa beer beeraha jannada kamid Allah uga dhigo, sakaraadku u dhaafay, su-aasha Allah u sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.